War kalamaanay, lacag dadaan lahaynoo ma jiro lacagta diidaaye. Lacagaha anoo dhowri jiray lacag ma qaateene. Bulsho lacag le baan leeyahoo lacag i siinaysa oo lacagta hoo ile anoon haybsan lacagtooda. Lacag aan xisaabnayn markaad lacag kaluu geyso waa lacag siyaadoon waqeed lacagi gaarayne. Lacagtayda yayla leh haddaan iyada lacagaysto, lacagowgu ruuxuu hayaan lacagi deeqayne. Dadka lacagtu waa show tartiib lacaguhu raadsha, ama lacagtu waa badan tahee lacag i weyddiista.
War Abdikuusow, gobaygaas madawiinigii hore Farmaajo tiri ay usi laaga lan aruureeli lahaayey.
Warmada iyo kubireedka gabaygan ka leexo Xasan Murtiilaa lehe.
Cabdikuusow, Abwaanbisle hadda kahor wuxuu yidhi: "Laangaruusal waxaan rabi lahay aan ku layrsadae, Ilaahow adaa lacag hayee liira igu caawi."
War duqaa guri loo dhisahaa lagu yidhi.
War waxaan idin weyddiiyey, qasri baaxad weynaa baresidentihii hore loo binaynayaad iyo buuqiyasa waxankani ma dacaayad badatoo buuraha tallaawdoo shakhsi lagu bahdilayaa? Ma jacayl buraaqoo dulmi loo barkiyeyoo booskiisii seegaa? Ma been iyo khayaaniyo xaquuq lala baxsanayaa? Baaroo bal eegoo baran waaye aniguye may bayaaminaysaan?
Aan barane noo kala baaro bayaanu caddeey, aan barane noo kala baaro bayaanu caddeey, aan maqli jira.
War Axmedow, wan weyn bari kushubiddiiyo ummaddeennan baahani kala baabba weeye. Waxaa aniga ii baxay hantidii la boobaa dadkaa bixiyey lacagtiiyo hadba boorsku qarintiyo been lagu dadaaya, waana baadilkoodaan 5ta sane ka baranay beesada ma dhiibteen.
War Gaboosow, ad amal wal gorday weliba dheegi jiray. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Madeeyow, maye waa barkumataal iyo sheeka baraley warar borobagandaa lagu soo bandhigayee. Nimay boo ku taallaa isbaxnaaninaayo cudur uga bogsanayo isi soo beddelayee, dadaan biidna garanayn ammaanadii la booliyaday uga sii badsanayee, yaan laydin baayicin.
Aryaadhaha, waa baab su'aalahe beydkaa la sheegoo duqa loo binayhaa beesadiisa Qadar iyo may baraadar aab iyo Afaweerqi bixiyaan.
War waa waalantiina, lacagtan shacabkaa go'aansaday inay bixiyaan, waxaana guriga loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne.
War Madaxweyne Farmaajo markuu madaxtooyada ka baxay wuxuu degay baa layidhi guri kiradiisu bishii 30,000 tahay oo 4 sano lagula heshiiyey. Tootalka lacagtaas markii laysu geeyena 4ta sano malyan iyo baray ku dhowda, lacag malyan ku dhowna waa lagu qalabeeyaa layidhi.
Waxa dhamma waddaniyiintu ka dhiidhiyeen waa kiradaas qaaliga.
War madaxweynuhu waa sharci kuyuurar.
Lamayo waxaa maqli jiray ninna shaah hawshoo waayey, ninna shaarkaa ku yaraaday.
Tii ama weli buushkaa degantaa ba'wiine ma dhisine.
War warkaan naga qasinine, madaxweynuhu cimrigiisa inta ka dhiman maamuus iyo daryeel qaran buu leeyahay, waana xildhibaan aan dhicin, hantila'aanina ma hayso, waa kaa guriga malaayiinta ku kiraystay. Marka soomaalinimada iyo waddaniyaddu hadday ka daacad tahay cidda waxbaan bixinaynaa leh, ma dadka oonka iyo gaajada u baaba'aya gargaaraan?
Waramedeero taasaa tu warsadaasa weli jebu Soomaalilan quraa'a haysoo gadanka dara jireen waan walka baalgada jiray.
Warawowoodlagub waad kharaarsan tihiin. Afhayeenka jamaahiirtu wuxuu yidhi abaal baan gudaynaa.
War waa yaabaya, jamaahiirtu ma jabhad cusubba?
War see jabhad madaxweynuhu abaal ugu yeeshay?
War nimayo, weli shaqa ah laydin dirsan baad ku jirtaane, nin kastaa beertuu tabcaduu gurtaa. Marka CBB 5 sano wixii la siinaayey hadday soo celinayaan maxaa ka rabtiin?
War waxba ma fahmaysaana, weli reer magaal abdhayda baydaan noqon. Sida wax laysku dabamariyo wax loo xalaaleeyana ma taqaaniine. Aan kuu dhiiba soo dhig baa la yidhaahdaa barnaamijkan.
War adinka qarandumisnimaad ku raagteene, waa adinka ku dheggan guriga madaxweynihii hore loo dhisaye. Madaxweynaha cusub caleemasaarkiisa iyo safarradiisa qarashaadka ku baxaya ma aragtiin miya?
War war mahaysiine, gabar Sweden joogta oo aanan magaceeda sheegeen ayaa 10,000 oo lacaga inta loo diraa waxaa la yidhi akoonka ku soo dir. Markaasay shan soo dirtay. Inta la wacayaa la yidhi aawa shantii kale? Markaasay tidhi leefaan soo gala, haddii kale iga leexda. Marka dadka sidaasoo kale sameeyeenna 20 waa ka badan yihiinaa la yidhi.
War waa kuwa dibadda jira kuwa abdhaydka oo lacagta qaar reebtae. Waxaa la yidhi kuwa dalka jooga sidii loogu dhiibay akoonka ugu soo direen ayagoon waxba ka reeban.
War mushqaayad maxay u qaateen?
Cakku baadinimo la helay aga baridahan maqli jira.
Warnamiyo madawiinaga beesuus haysida yo antuu hekaare ay dhibeen maray.
Hadda Farmaajo maa guri loo dhisaa mase boojale waaye?
Aryaadhaha siyaasad xabbad kama taqaaniine, arrintan gurigu lama micnay leedahay.
War Cabdulla, gurigaani waa guri madaxtooyada loo ekaysiin rabaa la yidhiye, dhul dalcad ku yaalloo iiba ma haysaa?
Anugu waxaan la yaabay Cabdirashiid Duqa dadka lacagaha u soo diray oo iskriinshotka ka soo qaaday dhammaantood haraagoodu waa $0. Marka ma Na lacagtan keliya loo furayo inta lagu shubay laga soo celshayba, mise waa dadaysan uga dambayn?
War indhaxuna wax ku fiirisaaye, waa dad ay daacadnimadu ka badatay oo madaxweynahooda waxba aanan ka reeban.
Aryaadhaha, warkaad iga dhex gasheena, lamada ujeeddo arrintan laga leeyahay waxay kala yihiin: mid waa ii dhehoo shacabkaa ijeceloo guri ii dhisay waaye, midda kalena qarashkii yaftucuulkii la qaatay ayaa lagu dadadayaa oo lagu baabi'ihaa.
Warawowoodlagu madaxweynihii hore maxaa ayna daba dhigay? Sidaa baad u feedhanaysaane.
War goronowlankii gurbaantumi ilaagdalbadiya leeray madawiinagiyeedo abaar iyoonay oon dadkan baaba'ayan usi ari shacabka guri indhisaayan.
Warnimayo, war ma haysaane, Soomaalida mar qabyaalad baa lagu wareeriyey, marna diinteediyaa lagu wareeriyoo ninba siduu doono u dhigtay. Haddeertaanna waddaniyaddii iyo macnaheedii baa lagu wareerinayaa.
Warwar ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheikh Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa kii isu soo maray. Habeenkii u dambeeyey khudbada uu ka jeediyey Dhuusamareebna wuxuu yidhi:
Soomaali heshiis ah adinkaa ka dhimana, tareenka soo raaca ma yidhi?
Aryaadhaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb inta uu jooga waa loo heesay.
Maantoo kalena madaxa na furan yeerena.
Armadeeyow, saas maahina, joog joog weligaa joog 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 ay dhaheen. Kadibna madaxweynihii wuxuu yidhi: kooxdaan heestaye weligaa joog ileh joog looma baahna, muddaxileedaana la rabaahoo aniga 4 sanaa lay doortay. Dowladnimaduna iska joogid maahina, wuxuu yidhi waa qore isu dhiib. Waxaana muhiimahou yidhi qof walba muddadou heesto in lala shaqeeyo. Hadduu wanaag sameeyo ha la doorto mar kale, hadduu xumaadanayow mug kale idinsoo naqan.
War Madaxweyne Xasan Sheikh asagood mooddo inuu ku dhaga hadlayo rag muddadoodii ka badan inay sii joogaan rabaa, wuxuu yidhi nin odayaa hadda ka hor xanuunsaday. Markaasaa la yidhu yidhi: warniyo indhahaagu ma qumanee dardaaran. Wuxuuna ku jawaabay buu yidhi bukaankii: inaan joogo jeclaaya. Marka kursiga waa la wada jecel yahay, laakiin qof kastaa markuu wakhtigiisa dhammaystaa sida naftoo kale laga jiidayaa buu yidhi.
Haa, ilaan rafadka madaxdaan la yaabayno waa sakaraadkoo kale.
Horta kooxaha fanku ma damiinnaa? Waa kuwa nin kasteeta taliyoo ha tegin leh. Ma xilligii kacaankii bay hurdeen?
War Xasan ama Xuseenkii xilka qabtaba muddo uu leeyahay, ismaqiiqna cid damboo laga yeelaya ma jirto, badbaado qaranaa joogto.
Taasho waxaa la yidhi anti dishibiliin laadar iyo walax kaloo caaya distonato forotemba iyo alta iyo baaso lambadi jardiina iyo duwaya una barsay fiilo. Hadduu oda yidhaa wuxuu ka yimid berisamaadkiiye kacaankiina inuu soo noqdo manka ku haya.
War intaad warka la rafanayseen baa muddaxileed kale ahe.
Goormaa muddaxileedka saan loo gaabiyey?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi mar hadday doorashadii dhammaatay, kala fogaanshihii khilaafkii waa dhammaaday. Marka asxaabay, cayaartii waa dhammaatay ee caadi iska dhiguu yidhi.
War Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo rag badanaan ogahayba goormaa laydinka aarsan doonaabay islahaayeene, hadda macaadii iska dhigaa loogu laabqaboojiyey.
War may hadlaayano lanka aargududa awlaad aawkuinga la dugda oggolaadaas ma jirto.
War habeenkii doorashadu dhacday, Qoorqoor iyo Lafta Gareen niman u tacsiyeynayaa waxay dhaheen beddel khayr qaba Allaha idin siiyo. Marka ma moodaa in ducadii Alla u aqbalay?
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how dad is og eed inay gaaleen hakuule waa la aarsaha, dad is og eed inay gaaleen hakuule waa la aarsaha.
Abdulow, eedaysano eedaysano waa lagu arkaa, eedaysano waana lagu abaalmarin ya dheegi jiray. Hatuma dun iyo arti dhammaatay aad iska dhigo waa la eray.
War caadi ha layska dhiga amayaan layska dhigine, dastuurka dalka in lagu dhaqaa waa lagama maarmaan.
War waa layga aarsanayaa nin yidhi dembi qiray baa la yidhi.
Warwar ma haysaana, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay tidhi.
Gaboosow, Allah kaa cafiye, meeqa safaaraday xukuntaa?
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dhuxul ma gadee. Mas-uul wasaaradda u hadlay wuxuu yidhi wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya inuu dib u bilowdaan rajaynaynaa, sababtoo ah ninka hadda la doortay meel wanaagsan bay wax noo marayeen berigii hore.
War Somaliland warkama haysiine, hogaamiyaha mucaaradka Yugandha Bobi Wine oo ah fannaankii xildhibaanka ahay oo ay Museveni madaxa iyo qoorta isla galeen ayaa shir Hargeysa uga qaybgelaya.
War Yugandha oo ciidamadeedii Soomaaliya joogaan miyaa Somaliland aqoonsatay?
War adiga laftaadaa Somaliland yaqaane, maxaad Yugandha ku haysataa?
War ma ku qancaysaan inaan idin naqaanno? Nama taqaanina, haddana aqoonsadaad na leedihiina.
Aryaadhaha, War ma haysiina gobolka Bakool Shabaabaa cirka dig looga soo yidhi yaa la yidhi. Sargaal iyo koox la joogtana waa amuudeenaa la yidhi.
War beelkaa eersanaysay sidii reer Beled Weyne miyaa weerartay?
Warwar ma haysaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo la weyddiiyey Shabaab wadahadal ma la gelaysaa, wuxuu ku jawaabay annagoon ka adkaan la hadli mayno. Marka waxaan la yaabay weli dawladdii lama dhisin, odagu goortuu diyaargaroobay.
War waxau yidhi hadda ka hor ayagaa wadahadallada diidi jiray, haddeero ay dadkeennii laayeenna annagaanba ka yeelayn.
Hoobjac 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 ma la yidhioo ciidanka furunta ma la geeyahe?
Maya taliye aa la yidhi.
Digtoonow.
War madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaad rasmiyuu noo sameeyey, ma midkaad sheegaysaana?
War lacag haddii madaxweynihii hore loo ballan qaaday maadinkaa ku heesta?
War Nabad iyo Nolol waxay dhaheen muddadii ra'iisul wasaaraha la soo magacaabi lahaa 9 cishaa ka hartay, dastuurkana waa lagu xadgudba haddaan muddadaas lagu soo magacaabin.
War Shabaabka haddii waddanka laga xoreeyo ma cid baa diidaysa?
Wari ay kari lafta gareena ra'iisul wasaare lang magacaabi.
War xukuumadda Rooble ilaa ay xilka ka wareejinayso waa sii shaqaynaysaa.
Aryaadhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed kusima naqamaa miyaad?
War Mahdi hadduusan ra'iisul wasaare u dallacayn, ku-xigeenka yaa ku haysta?
War Rooble meeshuu ku dabaashay waa xeebta Liido.
War tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Shabaab ma qaado miya?
War Soomaali heshiisuu ku yidhi, adduunkana la heshiisa.
War ayuku Soomaali maahan miya?
War qaradumiskii ma la xureeyey?
Aryaa maadaa Soomaali ka dhigaaya?
Maadaa ka saaraya?
War dad la shaqeeyaa jira.
War dalka dadkiisiyaa joogay, naga taga waryaada.
War kalamaanay waxaa la yidhi mas dhunkadee mariid fool marsade bulac muraadeeye, musuq koriye miisaan jalfiye tuug marxabadeeye, maskiin jaliye maatida handade cadow u muusoode, dulkuu malable hoos mililku siday midaba toog yeeshe, masiirkiyo micnaha xeerka qoran maag u kala tuure, miidiyaha war mulukuula iyo mala awaal siiye, muluqshiyo duqow iyo marwiyo idil mataataanka sida eri maquunaha midida sahan ku miidaanshe, muraadkaada waa garanayaa ruuxi maanluuye, mujtamacaan waxaad maagan tahay maro ka saarayne, waxba hees marmarin boorka waa la isu muuqday.